Qisada gabayga mar kale ayaynu iyada ka sheekayn doonaaye, bal hadda gabayga aynu bilowno. Dunidaba sidaan lagu ogeyn wiil la darajeeyo ama degalkan Soomaaliyeed deeqsi laga waayey, dhaaxaan ammaankaa da'weyn duudka kuu sudhaye, qalbigii ku doorbidayey ee damacu kuu geeyey, qalbigii daraaddaa raggaba diiday hadalkooda, sidii ruux danlaawo ah naftii kugu dulmeeraysay, daryeel guud ha joogtee haddaad doodna celin weyday. Inkastoo dullaysood wax badan damaqday boogteeda ood ficilo deelqaafa iyo diriir ku sooriyeysay, qalbigii ku daydayi jiray aan daalay odhanaynin ee kuu ducayn jiray mirtiyo daalac iyo waaga, dhambaal diiran buu kuu wadaa oo daliilgala. Dhambaal diiran buu kuu wadaa oo daliilgala eh. Haddii inaan rag darajiyo wanaag duubka lagu meershay amuu dunida maamul yaqaan magacna loo daayey, dumar baa isdhaafshay naftii kula dadaalaysay ee sharafta kula doonaysay iyo guusha dabaqeeda. Diiwaankii nolosheen lahaa wada daraaseeya, kol hadduu dhankaagii ka dumay waa dekana weyne. Wax badan baan darxumo soo maray iyo dhib iyo diihaa leh, wax badan buu dadweynuhu i yidhi waa la doorsadaye, badhna doqon ayay igu masleen daacadda Ilaahe. Inkastoy naftani doonilayd wadajir duugooba, haddaan daayinkay haayoo dhan deerimaad ma lehe, balan kula dardaarmay waxaan hadal ku soo duubay. Dadka tii ku mudata ee Rabbigu adiga kuu dooro, hadal dalab leh oo maanka dila, erayo deelqaafa waa deeqaluuleha odhan nolosha duuggeeda. Dadkuna waa isjeedhaa haddii doodu muran gaadho, ha dagaalin weelaha kulkulul uma dulqaataane.